Nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun buu Ilaah yiri. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa soo dejiyey, isagaana ilaalinaya. Rag buun Ilaahay ku kor yeelayaa kitaabka. Qoom buu Rabbi nabiga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam siduu noo sheegay, wuxuu yidhi qola Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kor yeeli doonaa kitaabka Ilaahay, qolana hoos buu ugu dhigi doonaa. Dad badan ayaa waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay baktiyaan. Gaalada, munaafiqiinta, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Waxa weeye dad badan ayaa doonaya. Marka ma soconayso warkooda, ti Ilaahay baa soconaysa insha Allah. Xaq ayaana guulaysanaya. Ruux kasta oo islaamka la colaytamana meel xun iyo khaatim xumo iyo dullinimo ku baktin doonaa. Marka Ilaahay aan u towbad keenno, diinta Ilaahay iyo ehelkeedana yaan la aflagaadayn, yaan lagu xadgudbin, hala garab istaago, hala garab istaago. Marka dad islaam ayaan nahay, waddankeena waan aragnaa, cadow oo dhan ayaa afka u kala haya, bad, biri, meel kasta ayaa laga taagan yahay. Marka adiga oo sidaa, aniga oo waddankeena sidaa yahay, haddana in anigii Soomaalidii qaar loo adeegsado in walaalahooda iyo dadkooda guryahooda ay gubaan oo waddankooda ay gataan, waxaan u malaynayaa in aan gacan ku siina maaha, in aan kasoo horjeesano wey. Walaalkeen ha ahaado, aabaheen ha noqdo, in adeerkeen ha noqdo, shaksi kasta ha noqdo, waxa weeye xaqa ayaa la garab istaagayaa. Man xadiid baa wuxuu ahaa: man axaba lilah wa abgada lilah wa manaca lilah wa acdaa lilah faqad istakmala aliimaan, oo kama qaala sala Allahu alay wasalam. Marka waxa weeye walaalayaal, qabyaaladda yaan dib loo soo faagin, qabyaaladda aan iska dhaafno, hebel iyo hebel waxyaabahan la magacaabay aan iska dhaafno. Waa dadkan waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu noo sheegay oo diinteennu Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, waa dadkan dad walaala wey. Marka yaan la kala fogeyn dadka, yaan wax kale lagu sheekaynin. Waxa weeye kaljasadi alwaaxid yaan laga soo qaaday, jir qura inaan nahay. Madax haddii lagaa qabto xubnahaada oo dhan waa xanuunsanayaan. Kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, saas ayaan nahay, sin uma kala maaranno. Marka yaan Soomaali la kala fogeyn, gobol heblaay iyo gobol heblaay yaan lagu faquuqin ruuxna. Marka insha Allahu xaqaana guulaysanaya. Marka aan u ducayno insha Allahu, kolley cadowga waa badan yahay. Waxa weeye awood kasta oo isbidana kolley waxaa guulaysanaya waa xaqi Ilaahay baa guulaysanaya, ehelkiisa ayaa guulaysanaya insha Allahu. Waad ogtihiin hadda waxyaabihii ka socday maalin dhoweyd, waad maqlaysaan aan u malaynayaa, Universal ay sheegaysay nimankan ka dagaalamaya Afghanistan in ay sheegeen Bakistan inay wax bani aadan ka baxsan ay la dagaalamayaan oo jin ay u maleeyeen oo aan ruuxi bani aadan u eg, haddana rasaasta aan karayn. Waxyaaba badan bay sheegeen oo ay qaatu billahi taagin. Waa nimankii madaxdooda meeshii ay ku jireen looma dhowaan kara yidhahdeen. Marka waa junuudun min junuud illaahi baa Ilaahay kusoo daayey. Waad maqasheen aan u malaynaya arrintaas maalin dhaweyd la sii daayey. Marka ma maqlaysaan hadda idin saaraya, dhegeysta wax yar.
Waxay dagaallo culus kula jireen dagaalyahanka Taalibaan iyo Alqaacida ee waddankaasi Bakistan.
Ma la maqlayaa? Wax yar, wax yar ay soconaysaa, ma maqashaan?
Dagaaladanina waxay ka dhacayeen dhulka buuraleyda ee ku xeeran waadiga Siwaad ee waddankaasi, halkaa oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Taalibaan iyo Alqaacida. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka waddankaasi Bakistan ayaa sheegay dagaaladii ugu dambeeyey inay kaga awood roonaadeen kooxihii Talibaanka iyo Alqaacida oo ciidamadii Bakistan ay guula ka gaareen dagaaladaas.
Hase ahaatee, qaar ka mid ah ciidamada waddanka Bakistan ayaa xaqiijiyey dagaalka ay ku qaadeen Taalibaan in markii dambe xaalkiisu uu xumaaday markii ay ku dhowaadeen dhulka buuraha ah oo inta badan lagu tuhumo inay joogaan madaxda Taalibaan iyo Alqaacida. Haddaba maxaa dhacay markii ay halkaa ku dhowaadeen diyaaradaha helicopteriska iyo ciidanka lugta? Ma ayaa la sheegay markay halkaa ku dhowaadaan inay la kulmaan guluf aad u xoog badan oo mararka qaar ay sheegeen inaanayba u ekeen bini aadam, oo ay sheegeen inay jinniyo halkaa ka dagaalamayaan. Haddaba dadweynaha waddankaasi Bakistan ee degan waadiga Swaat ayaa iyaguna xaqiijiyey markii saxaafaddu ay wax badan ka weydiisay dadka dagaalamaya in aanay badankood ahayn dad bini aadama, balse bini aadamka u eg qoryo wata oo rasaasta inta badan aanay karin, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya sida la sheegay xoogaga Taalibaan iyo Alqaacida. Haddaba xaaladdu waxa ay sii korortay markii saraakiil ka tirsan waddanka Bakistan ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in ciidamada Taalibaaniyiinta ee dagaalka ay kula jiraan inay ka barbar dagaalamayaan jiniyo la sheegay inay difaacayaan mas-uuliyiinta Taalibaan iyo Alqaacida. Taa waxaa sidoo kale xaqiijiyey saraakiil ka tirsan Taalibaan oo sheegay jinka iyo insiguba inay ku jiraan dad muslimiin ah oo awaamiirta Alle daacad u ah. Haddaba daawadayaal, sheekadan waxa ay si weyn u gelgeshay waddanka Bakistan, inkastoo ciidamada Bakistan aanay dheg jalaq u siinin waxa socda oo ay dagaalka halkooda kasii wadaan. Daawadayaal, intaa
Waa maqlaysaan waxa Ilaahay diintiis iyo ehelkiis isaga ilaashanaya. Waa junuudun min junuud illaahi ba Ilaahay ku salliday. Waxay leeyihin, waad maqlaysaan, ruux dagaalamayo aan rasaasta karaynin oo madfaca wax kasta lagu rido aan waxba ka taraynin ay leeyihin. Maasha Allah. Marka waxa weeye diintan iyo ehelkiis Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ilaashanaya, junuud buu Ilaahay ku xoojinaya, Ilahay qur-aankiisu ku sheegay. Marka insha Allahu anaga waxa weeye waxaa lanaga doonayaa inaan walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii aan ku dadaalno, xaqana aan taagno insha Allahu. Waxyaabahan shaksi jacaylka iyo qabyaaladda iyo waxyaabahaas aan meel iska dhigno, taas horumar kuma gaarayna, adduunya aakharaba waa ku duloobaynaa. Marka insha Allahu arrintaas aan iska ilaalino. Asalaamu allahu calaykum, soo qabsada.